Mirwaaga biyaha Niilka ma laga yaabaa inay soo dedejiso gacanka hadalka labada dowladood? Waa warbixinteenna caawa. Masar iyo Itoobiya weli waxa ay isku mari la'yihiin biyaha Niilka. Suudaanna dhexdoodii ayay ku dhimatay sidii marba meel loogu jiidanayay. Wejigii saddexaad ee wadahadallada saddexda dal u dhexeeyey ayaa mar kale ka furmay caasimadda Masar ee Qaahira. Egypt waxay ku doodeysaa in biyo yaraan soo food saartay oo biyo xireenku saameyn ba'an ku yeelanayo wax soo saarka beeraha dalkaasi, oo 98% ay beeralaydu Masaaridu intifaacsadaan biyaha ka soo dareera Itoobiya. Itoobiyana waxay ku doodeysaa in waddankeeda oo mugdi ka jira, dadkiisuna ka baahan yihiin kheyraadkiisa, aysan ku naasnuujin doonin dalal shisheeye oo xitaa aysan dabka kala qaadan. Labada dowladood waxay si isdhaaf ah caasimadahooda ugu martigeliyeen markii ugu horreysay wadahadallada saddex geesoodka, iyadoo labadii fadhi ee hore uusan wax natiijo la taaban kara ka soo bixin, qolo kastaaba ay mowqifkeeda ku dhegganeed. Waa Masar oo doonaysa in biyaha la fasaxo, halkaasna lagu joojiyo mashruuca, iyo Itoobiya oo dhadhamisay midhaha mashruucii ay dhowr iyo toban sano soo waday oo 98% gabagaba maraya. Wadahadallada wejigii saddexaad oo si rasmiya mar kale uga furmay Qaahira maanta ayay guddiga saddexda dal ku sii ambaqaadeen si meel dhexe la isugu yimaado oo tanaasulaad badan loo sameeyo, saddexda dalna si siman uga faa'iidaystaan kheyraadka biyaha Niilka. Balse Itoobiya ayaa weli la marin layahay qodobkaasi sida siman, oo waxa ay ku adkaysanaysaa in biyuhu uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin qulqulka webiga, Masarna iska dayso walaaca, iyaguna sii wataan mashruucooda. Kulankii ugu dambeeyey ee Addis Ababa lagu martigeliyey wax natiijo la taaban karo kama soo bixin. Saddexda qoloba iyagoo isdhowraya ayuu soo idlaaday. Kan wejigan saddexaad uga furmay Qaahirana waxaa la filayaa inuu dhabbihii kuwii hore qaadi doono. Inkastoo Suudaan culaab ka weyn tan biyaha ay haysato oo gudihii dalkeeda mashaqo ka taagan tahay, haddana hawshani waxa uu marwalley fadhigu u diiday Masar oo halista ugu badan wajahaysa. Itoobiya biyo-xireenka gorgortan ayay kula gelaysaa dalalka xeebaha leh si ay saami uga siiso, iyaguna ugu yaraan uga hesho dekado ay maalgashato. Masar ma hurayso inay daaha gadaashiisa ka abaabusho jamhado iyo dowlado ay ku shitaarto Itoobiya, sida Eritreya iyo jamhadda Oromada ee Olla, oo haddaba 60% la rumaysan yahay inay taageerto Masar, walow aysan si toosa u shaacin, balse si dadban ayaa la sheegay inay u abaabulayso jamhaddaasi Oromada ee Olla. Itoobiya waxay bilowday inay iyaduna furfurto oo ay soo xareyso jamhadihii ka dhaqdhaqaaqayay aagga biyo xireenka, gaar ahaana jamhadda Gumuska oo ay Itoobiya aada uga walaacsaneed inay u gacan gasho Masar, halkaasina halis ballaaran ku noqoto, maadaama ay si adag uga dhaqdhaqaaqaan ismaamulka Beenshaangul Gumuska. Labada dowladood ismariwaagooda biyaha inay gacanka hadal u bedeli doonaan ayay saadaalinayaan siyaasiyiinta wax ka qora arrimaha biyo xireenka iyo muranka u dhexeeya dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Qoraal saacado ka hor lagu baahiyey bogga wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in la filayo in si waaqaca u dhow dhinacyada ishaya ku dhammayn doonaan muranka biyaha iyo khayraadka, lagana wada faa'iidaysan doono, wixii tashwiish ahna lagu dhammayn doono wadahadal. Waa qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya.